إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الجنائز، قال: باب القيام للجنازة. سالم عن أبيه عن عامر بن ربيعة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا رأيتم الجنازة فقوموا حتى تخلفكم، وزاد في رواية: حتى تخلفكم أو توضعوا. باب القيام للجنازة. Baabulqiyaami, qiyaamkii bay u baab tahay in loo istaago oo la joogsado haddii la fadhiyey, liljanaasati, janaasada loo istaago. Macnaa daalika, yacni dad fadhiyey oon janaasada la socon ayaa janaasada la sida lala soo maray, way istaagayaan, way istaagayaan, fadhigooda kuma jirayaan. Markay dhaafto oo ayagu ay gadaal maraan ayay fadhiisanayaan markaa hadday doonaan, haddii kale janaasaday raacayaan. Laakiin waa in la istaagaa. Haddii la fadhiyey waa la istaagayaa. Markay la gudbaan, ay gudubto ama la dhigo, dhulka la dhigo, unba ay fadhiisanayaan oo fadhiga loo ogolyahay. Saalimun wa huwa Saalim ibni Cabdillaah ibni Cumar ibni Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, can abiihi Cabdullaahi bni Cumar ibni Alkhadaab, can Caamir bni Rabiica. Yani Ibni Cumar yarwi can Caamir bni Rabiica. Hadda si toosa nabiga uga warin maayo, waa saxaabi, laakiin baynahu wa bayna anabiyi sala allahu calayhi wasalama saxaabiyun aakhar, saxaabi kalaa u dhexeeya. Idan meeshan laba latiifo oo dadka ahlu xadiidka ah ay aada iyo aada u jecel yihiin baa ku jirta: riwaayat alabnaa can alaabaa wa riwaayat asaxaaba can asaxaaba. Riwaayat alaabaa abnaa can alaabaa, ubadkiiyo aabbayaalkood ka warinaya. Waa Saalim ibni Cabdillaah yarwi can abiihi Cabdillaahi bni Cumar, wa Cabdullaahi bni Cumar saxaabiyun yarwi can saxaabiyin aakhar wa huwa Caamir bni Rabiica can inabiyi sala allahu alayh waali wasalam. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, waalkhitaabu liلصaxaaba wa huwa caamun licumuumi lumma, fii cumuumi lumma. Idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, aljanaazata, janaaza la wado, la sido, ixtamalaha alrijaalu calaa aktaafihim, ragga garbaha ku sida oo qabrigii bay u wadaan, haddaad aragtaan oo la idinla soo maro, faquumuu, istaaga. Janaasadaasi ha ahaato janaasata muslimin aw janaasata dhimmiyin, ama muslim janaasadii ha noqoto ama hayru muslim janaasadii ha noqoto, labadaba oo loo istaagaya, liannu nabigu sala allahu alayh wasalam ma khasisin aljanaazata, janaazata hayr muslim janaaza ayضa.
Idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, aljanaazata, janaazada haddaad aragtaan oo la sidoo la wado, faquumuu, istaaga, xataa tukhallifakum, ilaa ay gadaal idin mariso. Ila janaasadii way socotaa, waa lala socdaa. Markay idin dhaafto oy gadaal idin mariso ood adinku gadaal martaan, markaa fariista haddaad rabtaan. Wazaada fii riwaayatin, riwaayad kale waxaa lagu siyaadiyey xataa tukhallifakum aw tuudac. Kelimad aw tuudac baa lagu siyaadiyey, ilaa ay gadaal idin mariso ama la dhigo dhulka, markaa waa la fadhiisanaya. Nacam. Baabu mataa yaqcudu idaa qaama liljanaaza. Hadda waxaa la yidhi suga, istaaga, goormuu fadhiisanayaa marka? Xadiidkii hore waxaan ka soo fahamnay ilaa ay gadaal idin mariso ama la dhigo. Masaladaas marka xadiiskaas aan ka soo fahmno, haddana baab kale ka dhigtay Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Baabun mataa yaqcudu idaa qaama liljanaaza. Hadduu janaazada u istaagay goormeebuu yuu fadhiisanayaa oo fadhiga loo ogol yahay qofkii istaagay? Kii janaasada lala soo maray oo istaagay iyo kii janaasada la socdaba, labadaba hadda masaladan way shamlinaysaa. Marka hore amarku quumuu wuxuu ahaa kuwii fadhiyey oo janaasada lala soo maray, wa ilaa qoladii janaasada watay iyadu way socdeen, waa socdeen. Qoladaas fariista lama odhan ee istaaga lama odhan. Ayib, janaasadii marka qoladii siday iyo qoladii la istaajiyo la yidhi janaasada laydinla soo maray istaaga, goormay fadhiisanayaan labaduba oo fadhi loo ogolyahay? Naaficun can ibni Cumara radia allahu canhuma can Caamir bni Rabiica radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: ida ra'aa axadukum janaazatan fain lam yakun maashiyan macaha falyaqum xataa yakhlufaha aw tukhalifahu aw tuudaca min qabli an tukhalifahu. Waa isla xadiidkii hadda na soo maray, laakiin alfaad baa ku ziyaada ah, axkaam kale iyo masaa'il kale wadata. Iyo waxaa weeyaan in raawigii hore Cabdullaahi bni Cumar ka warinaya xadiidka uu ahaa ibnuhu Saalim ibni Cabdillaah, haddana waxaa ka warinaya mowlihiisii Naafic ibni Cumar. Intaasay ku kala duwan yihiin labada xadiis, isku laakiin xadiidka Naafic waxaa ku jira ziyaada ku jirta, alfaad ziyaada ah oo macno kale iyo masaa'il wadata. Wailaa huwa min riwaayati ibni Cumara can Caamir bni Rabiica radia allahu tacala canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, ay qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam: idaa ra'aa axadukum janaazatan, axad adinka idinka midihi haddii uu arko janaazatan, bimacnaa janaazo la wado. Markii hore waxay ahayd idaa ra'aytum, haddana waxa weeyaan idaa ra'aa axadukum. Idan labaduba waxay faa'iideynayaan, waxaa weeyaan maaratay, cumuum bay faa'iideynaysaa. Markii hore idaa ra'aytum jamaaca lala hadlayay, alkhitaabu liljamaca. Idaa ra'aa axadukum, axad kastoo annaga naga mid ihi marka haddii uu arko janaazatan, janaaze hadduu arko la wado oo la sido, fain lam yakun maashiyan macahaa, haddii uunan ahayn mid janaasada la socdoo socdayba markii hore hadduunan ahayn, falyaqum, ha istaago. Marka haddii uu fadhiyey ha istaago, cagaha ha ku istaago, xataa yakhlufahaa, ilaa uu gadaal ka maro, aw tukhallifahu, ama janaasadu ay gadaal iska mariso. Waa laba maalin iska agdhow, ilaa uu asagu gadaal maro oo janaasadii ay gudubto, ama janaasadu ay gadaal dhigto isaga, yacni socodkeedii baa lala gudbay, gadaal oo labada jeerba maraya. Waa laba lafdiyo isku dhow. Nacam, marna waxaa weeyaan isaga unbaa faacila, marna janaasada faacila oo isagaa mafcuula. Xataa yakhlufahaa huwa nafsuhu, uu gadaal maro, aw tukhallifahu, ama janaasadu ay isaga gadaal mariso, aw tuudaca, Ama la dhigo dhulka min qabli an tukhallifahu, intaynan gadaal marin ay la siman tahay baa la dhigay. Qabriga agtiisuuba joogay, dadkii qabriga ku sugayeyba weeye, kaba soo qaad. Dee janaasadii qabrigii miyaa la gudbinayaa? Maya, haddaan qabrigii laga gudbinaynin janaasada, dee janaasadu gadaal ma marinayso isaga. Intaynan gadaal marin baa la dhigay dhulka. Markaas kabacdi markay ama gudubto ama dhulka la dhigo unbaa loo ogol yahay inuu fadhiisto. Kii loogu yimid meeshuu fadhiyey iyo kii la socdayba oo janaasada la socday labaduba, nacam, markaa fadhiga waa loo ogolayay, way fadhiisan karaan. Ayib, kii socday fadhiyey istaag baa la yidhi oo fadhigii buu ka kiciyo cagaha buu ku joogsaa. Kii gaadiid saarnaa muxuu samaynayaa marka? Asna ma degayaayo dhulku istaagi miya? Maya, daabadii socotuu joojinaya, tawaquf. Daabada ha saarnaada, ha fadhiyo hadduu rabo, baabuurkiisa ha ku jiro, laakiin socodka waa inuu joojiyaa. Baabuurkuu joojinaya marka. Ilaa hadda daabadda la isticmaalahay waa baabuur sooma. Waxaan marka maanta anagu dhex joognaan marka ku miithaalinayna. Hadduu faras fuushanaa, hadduu geel fuushanaa, hadduu wuxuu fuushanaaba, daabaduu joojinaya. Daabadii xarakadii iyo socodkii buu ka joojinaya isagoo saaran. Nacam. Saciid almaqburiyu can abiihi qaala kuna fi janaazatin faakhada Abu Hurayrata radia allahu tacaala biyadi Marwan fajalasa qabla an tuudaca, fajaءa Abu Saciidin radia allahu canhu faakhada biyadi Marwan faqaala qum fawallahi laqad calima hada ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam nahaana can dalik. Faqaala Abu Hurayra sadaqa. Saciidu wa huwa Saciid ibnu Abi Saciid Almaqburiyu raximah llahu tacaala wa taabici. Can abiihi, aabihina waxaa la yihahdaa Abu Saciid, kunyadiisu waa Abu Saciid. Saciidkan baa lagu naanaysay, laakiin magaciisa waxaa la dhihi jiray Kaysaan. Bardoo aabihina waa taabici kale, aabihina waa taabici kale. Qaala wuxuu yidhi kunnaa waxaanu ahayn fii janaazatin, janaazan ayaan joognay, janaazan soo xaadirnay. Waa Madiina, magaalada Madiina weeye, madiinatu Rasuulillaah sala allahu calayh wasalam. Fa akhada Abu Hurayra, Abu Hurayra baa qabtay radia allahu tacaala canhu biyadi Marwaan, yani Marwaan ibn Alxakam Alumawi, oo markaa magaalada ka ahaa, isagu madax ka ahaa, ayuu gacanta ku dheganaa. Yani Abu Hurayra iyo Marwaan ibn Alxakam ayaa isla socdo janaasada iyaguna soo xaadiray, marka gacantuu ku dheganaa, yani Marwaan baa gacanta la hayay. Fa jalasa, way fadhiisteen, qabla an tuudaca, inta aan janaasadii dhulka la dhigin ayay fadhiisteen. Yani waa la isla wada socday janaasadii iyo wixii iyo intaan janaasadiiba la dhigin bay iyagu dhulka ayay fadhiisteen. Iyagoo fadhiyaan ayaa waxaa u yimid Abu Saciid Alkhudri, taabicigii, saxaabigii jaliilka ee ansaariga ahaa. Fa jaaa Abu Saciidin, Abaa Saciid baa yimid, Abu Saciid baa yimid Alkhudriy radia allahu tacaala canhu. Fa akhada, wuxuu qabtay biyadi Marwaan, Marwaan buu gacanta ku dhegay. Faqaala wuxuu yidhi qum, istaag. Yani sunnadu waxaa weeyaan inaad taagnaatid xataa tuudaca aljanaaza, ilaa janaasada dhulka la dhigo. Istaag buu yidhi. Markaasuu wuxuu ku daray, faqaala qum buu yidhi, istaag. Fawallaahi, ilaah baan ku dhaartay, laqad calima haada, kani waa ogaaday, Abu Hureyra u ishaaraya, kani waa ogaaday ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay, nahaana, inuu naga nahiyey, can dalika, ay can iljuluusi qabla an tuudaca aljanaaza, inaan fadhiisanno intaan janaasada dhulka la dhigin, nabigu inuu naga nahiyey wuu og yahay, saa buu leeyahay. Faqaala Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu yidhi sadaqa, ay sadaqa Abu Saciid, laqad nahaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can dalik. Ayib, laa axadu yowna qofna malaynin oona qalbigiisa ku soo dhicin Ana Abaa Hurayra sakata, inuu ka aamusay inuu cilmiga u caddeeyo ninka la yidhaahdo Marwaan ibn Alxakam, mujaamalo uu mujaamalaynayo inuu nin madaxa yahay. Abadan, saxaabadu saas ma ahayn, saxaabadu sidaas ma ahayn, intaa way ka geesiyoonayeen. Waxaa dhici karta inuu xadiidkaba uuna ku soo dhicin bacdamaa la sheekaysanayey oo ayagoo wada sheekaysanaya oo sheeko kale ku mashquulsan ay fadhiisteen, fanasiya aw dahula canha. Laakiin Abaa Saciidin Alkhudri isagu ma hilmaamin, ma hilmaamin. Marka wuxuu leeyahay, warkan aniga ku leeyahay Abaa Hurayraba wuu og yahay. Abaa Hurayrana wuu markhaati furay. Marka Abaa Hurayrana wuu markhaati furay, radia Allahu tacaala canhuma ajmaciin. Idan markaa sida mashruuca ah oo sunnada ah, janaasada ilaa lala gudboy ku dhaafto ama dhulka la dhigo, inta ka horeyso la fadhiisan maayo. Baabu man tabica janaazatan falaa yaqcudu xataa tuudaca can manaakib alrijaali, fain qacada umira bilqiyaam. Baabu man buu u baab yahay tabica raacay janaazatan, janaaso raacay, janaasadu wax ka waday, falaa yaqcudu ma fadhiisanayo xataa tuudaca ilaa la dhigo dhulka, can manaakib arijaal, ragga garbahooda laga dejiyo. Yacni waxaa weeyaan janaasada rag baa qaada, waa la qaadaa, garbaha lagu qaadaa, oo noo iman doontaa xadiid ka hadlaya. Marka ilaa la dhulka la dhigo lama fadhiisanayo. Fain qacada, hadduu fadhiisto qabla an tuudac, umira bilqiyaam, waxaa la amraya istaag, sida Abu Saciid Alkhudri uu yeelay. Ninka la Marwaan ibn Alxakam iyo Abu Hurayra way fadhiisteen qabla an tuudaca aljanaaza, faamarahum an yaqifuu. Nacam. Abu Salamata can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam qaala: ida ra'aytum aljanaazata faqumuu, faman tabicaha falaa yaqcud xataa tuudac. Abu Salama, wa huwa Abu Salamata bn Cabdiraxmaan bni Cawf radia allahu tacaala canhu can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacaala canhu. Waa isla xadiidkii hadda noo soo hormaray, xadiidkii noo soo hormaray qisadii Abu Hurayre iyo ninka la yidhaahdo iyo Marwaan ibn Alxakam baa ku ziyaado ah, iyo raawiga ka warinaya inuu ahaa Saciid Almaqburi, Saciid Abu Saciid Kaysaan Almaqburi ayaa ka warinayay xadiidkii hore. Haddase waxaa ka warinaya Abu Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf. Marka xadiidka Abu Salamata baa gaaban, intii nabiga keliya buu ku go, qisadii ma sheegin. Marka nabiga sala allahu calayh wasalam buu ka wariyo, qaala wuxuu yidhi: idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, aljanaazata, janaaze haddaad aragtaan la wado, faquumuu, horta istaaga qoladiinii fadhisay. Faman tabicahaa, kii raacoo la socdayna iyo kii istaagayee raacayee wax ka tashyiicii iyo sagootintii wax ka galay, falaa yaqcud, yuuna fadhiisanin, xataa tuudaca, ilaa dhulka la dhigo. Waa amar, falaa yaqcud, yuuna fadhiisan. Nacam, yuuna fadhiisan. Ayib, idan marka waxaa weeyaan baabka waxaa ku jirta saddex mas'alo: kii isagoo fadhiya lala soo maray iyo kii la socday, labadooduba. Kii fadhiyay oo lala soo maray horta waa istaagi ilaa ay gudubto ama dhulka la dhigo. Haddii markaa uuna raacin, markii la dhaafiyo ay gudubto uu fadhiisan. Kii la socday janaasada, ilaa janaasada dhulka la dhigo oo raggii siday ay garbahooda ka dejiyaan ma uu fadhiisanayo. Markii janaasada dhulka la dhigo kabacdi ayuu fadhiisanaya. Hadduu qof daalay noqdo oo ka hormaro janaasadii intaan dhulka la dhiginna, istaag baa la leeyahay. Waa saddexdaas masala ku jirta. Baabu man qaama lijanaazati yahuudiyin. Baabkana wuxuu rabaa inuu kuu caddeeyo janaasada loo istaagaya inayna shardi ahayn inay janaasatu muslim keliya inay noqoto, qof muslima, bal qad takuunu gayra muslimin, Baabu man qaama, qofkii u istaagay, lijanaazati yahuudiyin, yahuudi janaazadiis. Wakadalika nasraani, nasraaniguna waa la mid. Cubaydullah ibnu Miqsam can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canha qaala: mara bina janaazatun faqaama laha anabiyu sala allahu calayhi wasalama waqumna bihi, faqulna: ya rasuula Allah, inaha janaazatu yahuudiyin. Qaala: ida ra'aytum aljanaazata faqumuu. Cubaydullah ibnu Miqsam mawla ibni Abi Namir Alqurashi can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu tacaala canhuma. Jaabir bni Cabdillaah iyo aabihiis Cabdullahi bni Camr bni Xaraam labadooduba laba saxaabay ahaayeen. Qaala wuxuu yidhi Jaabir: mara bina janaazatun, janaaza nalala soo maray la sido, nabiguu la joogeen sala allahu calayh waali wasalam. Mara bina janaazatun, janaazay nala soo mareen. Faqaama laha nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga u joogsaday, marka nabigii baa istaagay. Wa qumnaa, anaguna waan istaagnay, bihi ay biqiyaamihi sala allahu calayhi wasalam, bisababi qiyaamihi, maadaama nabiga istaagay anaguna waa la istaagnay. Iyagu waxay u fahmeen marka janaazada loo istaagaya inay tahay janaazatu muslim, qofka muslimkaa janaazadiisa inay tahay ayay u qaateen. Marka nabiga istaaggiisii bay la istaageen. Faqulnaa, waxaanu u niri: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, inahaa iyadu janaazatu yahuudiyin wey, waa yahuudi janaazadii, ilaa Madiina yuhuud baa wax ka deganeed, janaazatu yahuudiyin wey. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: idaa ra'aytum aljanaazata faquumuu, haddaad janaaze aragtaan u istaaga. Aljanaaza waa la itlaaqay mutlaq. Idan mar haddii la itlaaqay, laa farqa bayna muslimin wa bayna gayri lmuslim. Idaa ra'aytum aljanaazata faquumuu, istaaga. Cabdiraxmaan ibnu Abi Layla qaala: kana Sahl bnu Xunayf wa Qays bnu Sacdin qaacidayni bilqaadisiya, famaruu calayhima bijanaazatin faqaama, faqiila lahuma inaha min ahli alardi, ay min ahli aldimma, faqaala: ina الnabiya sala allahu calayhi wasalam marat bihi janaazat faqaama, faqiila lahu inaha janaazatu yahuudiyin, faqaala: alaysat nafsan? Nacam. Cabdiraxmaan ibnu Abi Layla waa taabici. Qaala wuxuu yidhi: kaana Sahl bnu Xunayf wa Qays ibnu Sacdin, waa laba saxaabi. Labadaa saxaabi baa waxay ahaayeen qaacidayni, kuwii fadhiya. Mowqica la joogayna iyo mowdica la joogayna waxay ahayd bilqaadisiya, waa magaalo Ciraaq ku taalla, Ciraaq bay ku taallaa. Marka Ciraaqna muslimiintu waxay ka qabsadeen nimankii la dhihi jiray Faris, niman Farisiyiin ahaa oo boqortooyo weyn lahaa oo majuusiyiin ahaa ayaa muslimiintu ka qabsadeen. Weliba meeshaas dagaal adag oo lagu jabiyey baa ka dhacay. Qaadisiya Ciraaq bay ku taallaa. Marka meeshaasaa la joogay, magaalada qaryadaas Alqaadisiya. Marka qaryo yar bay ahayd, laakiin waxaa laga yaabaa hadda inay aada u ballaaratay. Qaryadaasaa la joogay. Famaruu, waxay la soo mareen, calayhima ay calaa Sahl bni Xunayf wa Qays bni Sacdin, labadaabaa waxaa lala soo maray bijanaazatin, janaazo, janaazo dad sidaan dadkii baa la soo maray. Faqaama, way istaageen markay janaasadii arkeen. Faqiila lahumaa, dadkii yaqaanay janaasadan la wadaa waxay ku yidhaahdeen: inahumaa min ahli alardi, maydkaan la wadaahi waa dadka arlada deganaa, waa dadkii loogu yimid meesha, ayaana hayr almuslimiin, muslimiin ma aha, laakiin muslimiintay la nool yihiin. Dhimiyiina la yidhahdaa. Marka dhimay leeyihiin iyo ballan iyo cahdi. Inahaa min ahli alardi, yani dadka dhulka joogay oo ahlu dimada ahaa weeye janaasada la wadaa.
Ay min ahli dimma, ahli dimma wey, dadka dimada leh oo ammaanka la siiyey wey. Faqaala, waxay yidhaahdeen labadoodiiba ku hadleen, waa Sahal iyo Qayse, ina anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigii alle salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, marat bihi janaazatun, janaaza soo martay, yacni janaaza la sidaa soo martay, nabigay soo martay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Faqaama, nabigii waa istaagay, waa joogsaday. Faqiila lahu, nabiga waxaa loo yidhi, inahaa janaazatu yahuudiyin, yahuudi janaasadii weeye. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi, alaysat nafsan, sow naf ma aha? Qof bini aadamahoo naf leh oo mowd ku yimi oo naftii laga bixiyey miyaynan ahayn? Sidaa buu nabigu ku yidhi. Nacam, idan marka sidaa hadday tahay, kan muslimka iyo hayru muslimkaahi farqi ma kala laha, labadooduba waa naf. Nacam. Wa can ibni abi Layla qaala kuntu, waa xadiid kale, riwaayad kale. Wa can ibni abi Layla qaala kuntu maca Qays wa Sahlin radia allahu canhuma, Qays iyo Sahal baan la jiray. Faqaala, waxay yidhaahdeen, kunnaa, waxaanu ahayn, maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigaan la jirnay. Xadiidkii hore nacam, xadiidkii hore waxay yidhaahdeen ina anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigii alle. Kanna waxaa weeyaan waxay leeyihiin nabigaan la jirnon laba joognayba. Markaa nacam, farqiga udhexeeya waxaa weyan inna waxaa lagu warinayaa waxaa laga yaabaa inayna samaac noqon, inayna nabiga si toosa uga maqlin, saxaabo kale ay ka maqleen baa suuragala. Laakiin markanay hadda leeyihiin nabigaan la jirnay, yani waxaa weeyaan nabigu sala allahu alay wasalam markuu hadalka lahaabay xaadir ahaayeen, maqlayeen. Farqi yar baa udhexeeya. Farqiga yarkaahi marka dadka ahlu xadiidka baa aad iyaga qaymo weyn buu ugu fadhiya, waliajli dalika wuxuu u keenay riwaayadda kale waa saas. Nacam. Faqaala kuna maca nabiyi sala allahu alayh wasalam. Wa fii riwaayatin kana Abu Mascuud wa Qays. Abu Mascuud waa Cuqbata ibnu, nacam, Abu Mascuud Cuqbata bni Caamir Alansaari, Cuqbata bnu Camrin, Cuqbata bnu Camrin weeye. Nacam, Cuqbo kalaa jira oo Cuqbat ibnu Caamir ah. Cuqbat ibnu Camrin kunyadiisu waa Abu Mascuud, waana ansaari badri ah. Ama Cuqbat ibnu Caamir waa Juhani. Marka Abu Mascuud Cuqbat bnu Camrin iyo Qaysun, waa Qayskii aan hadda soo marnay, Qays ibnu Sacdin, qaacidayni uu soo yiri. Marka Abu Mascuud iyo Cuqba yaquumaani, way istaagi jireen, liljanaaza, labadooduba janaasaday u istaagi jireen. Lafdiga markii ayagana la eego, ficil iyaga ka dhacay oo mowquuf ah oo nabiga aan loo raficin buu u egyahay, laakiin xadiidka ninka la yidhaahdo Qays ibnu Sacdin waa kana soo maray isagoo marfuuca oo nabiga u rafacay sala allahu calayh waalih wasalam. Ama xadiidka Abu Mascuud fa huwa baaqin cala alwaqf, waa mowquuf calayh. Laakiin mar haddaanu aragnay xadiidkii inuu dhinac kale ka noqday marfuuc, waxaan ku xambaaraynaa inuu marfuuc yahay oo camalkiisa naftiisu cilmi uu nabigii ka maqlo, ka ogaaday, uu ku camalfalayo inuu yahay. Yacni marfuuc iyo mowquuf iyo maqtuuc iyo mawsuul iyo waxyaalahaas waa mustalaxaad iyo erey bixin culammada muxadisiintahi ay isticmaalaan, iyagu macno weyna ku fadhiya. Marka waxaa laga yaabaa dadka iyaga inta iyada badan inaynan waxba ka wada faa'iidaysan karinin ilaa qof daalibulcilmiyaho oon cilmigaa galay oon akhrista mooye. Waana mustalaxaad iyo cibaarooyin wax weyn ka gala xadiidka hubintiisa la hubiyo inuu nebiga ka yimi sala allahu calayh waaalih wasalam. Baabu xamli rijaali aljanaazata duuna annisaa. Baabu xamli rijaal, ragga qaadidooda ay qaadaan, aljinaazata, jinaazada ay qaadaan, duuna annisaa, haweenka ka sokay. Haweenku janaazada ma qaadayaan, ragga qaadaya. Nacam.
Raggaa qaadaya. Sababta marka haweenku aynan u qaadayn maxay tahay? Xamliga janaasada la qaado raggay khaas ku tahay, haweenku kuma jiraan. Allaahuma haddii rag la waayo, farad bay ku noqona, fardu cayn bay ku noqona markaas, ila meydkii in la aaso oo la duugo waa farad. Haddii rag la waayo oo meelaan rag joogin oo ku dhinto, haweenkiibay farad ku noqonay marka, wa ilaa inta rag joogo maya. Nacam, siyaalo badan xikamka waa loo raaraadiyaa, saasaa laga yaabaa inay ahayd, saasaa laga yaabaa inay ahayd. Waxba uun sharcigu un sidaabuu ku yimid. Baabu xamli rijaali aljinaazata duuna annisaa. Nacam, waliajli dalika min huna, mar haddaynan qaadaynin janaazadii, aynan qaadayn oo aynan qabrigii dhigayn, oo fiirsaya, mana qaadayaan, qabrigiina ma dhigayaan, sidaa darteed raacitaankooda ay raacaan bilaa macno waayo. Marka saasaa loogu diiday inay haweenku janaazada raacaan. Nacam. Xadiid waxaa jira nin la yidhaahdo Alxaafid Abu Yacla kitaab uu leeyahay uu ku soo saaray oo Musnad la yidhaahdo, oo Anas ibnu Malik uu warinayo. Ayaa Anas ibnu Malik wuxuu leeyahay, nabigaan raacnay sala allahu calayhi wasalam, janaazo baanu raacnay. Markaabuu nabigu arkay haween ayaguna socda oo janaasadii soo raacay. Nabigu marka su-aalo weydiiyo, wuxuu yidhi, janaasada miyaad qaadaysaan oo la inkaga maarmi waayey? Waxay yidhahdeen maya. Miyaad duugaysaan ood qabriga dhigaysaan? Waxay yidhaahdeen maya. Markaabuu nabigu yidhi, farjicna ma'zuuraatin hayra ma'juuraat, laabta oo guryihiinna ku laabta. Sidaa haddaad ku socotaan, ma'zuuraad wisri iyo ithmi la yimi oon ajar lahayn oon ajar laga hawaabin baa tihiin. Sidaa darteed marka waxaa aada u habboon oo haddii codkaygu gaadho ama maqalkaygu gaadho aan u oranayaa gabdhaha, janaasada ha raacinina. Waxaad u raacdaan baan jirin oo macno leh oo sharci ah. Nabiguna waa nahiyey, waatay soo tiri Ummi Catiya, waana laka nahiyey can itibaaci aljanaa-is. Ajarka heli maysid raacitaankeeda, ciidanna hadda lagaagama baahno oo ciidan ku tari maysid oo xamligeedii iyo duugteedii midna ka qayb qaadan maysid, ajarna kaaga xasili maayo, ithmi iyo dambina waa kaaga xasilaya. Bal waxaa dhici karta inay raacitaankoodu uu sababo meydkiiba in loo cadaabo oo la handadaa dhici karta. Sidaa darteeda gabdhaha waxaa habboon inay ka haraan, habboon maahane mashruuca inay ka haraan. Saciidun Almaqburiyu can abiihi, yani Saciid ibnu Abi Saciid Almaqburi can abiihi Abu Saciid, can abiihi Abi Saciid Kaysaan Almaqburi, anahu samica Aba Saciidin Alkhudri radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: ida wudicat aljanaazatu واxtamalaha alrijaalu cala acnaaqihim, fain kanat saalixatan qaalat qadimuunii, wain kanat gayra saalixatin qaalat yaa waylaha ayna yadhabuuna biha, yasmacu sawtaha kulu shayin ila alinsaan walow samicahu saciq. Wallahu lmustacaan. Abu Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: idaa wudicat aljinaazatu, janaasadii haddii la dhigo. Dhigidani waxaa weeye janaasadii inta lasoo qaaday naxashkii la saaray, naxashkii lagu qaadi lahaa. Ilaa marka hore naxashkama saarna. Markii lawxadii iyo miiskii lagu maydhay, sariirtii lagu maydhay, lagu maydho oo la kafano, waa la soo qaadaya, naxashkii baa la saaraa, sooma in lagu qaado. Markii janaasada naxashka la saaro, waxtamalaha arijaalu, ragguna ay qaadaan, calaa acnaaqihim, garbaha. Waad aragtoo naxashka afartiisa daraf Baa la qabanaya oo garabkaa lagu sidaa. Sidaa markii loo qaado, fa in kaanat hadday tahay janaasadaasi saalixatan, mid saalixa ah, mu'minad ahayd ee camal saalixa oo Ilaahay ka raalli yahay la timid, qaalat waxay odhan: qadimuunii, qadimuunii. Bacd ariwaayaat mukarar, qadimuunii, qadimuunii ku celcelinaysaa, idedejiya, idedejiya. In lagu sii hayaba baa xabsi ah, qabrigayga ii dedejiya. Nacam, saasay leedahay. Wain kaanat hadday tahay gayra saalixatin, midaan saalixa ahayn, nacuudu billaahi min hadihi alxaala, gayra saalixa hadday tahay, qaalad waxay odhan: yaa weylahaa. Yaa weylii ma odhanayo, yaa weylahaa, midaan hoogtayey, hooggeede eh, alla hooggeede eh, ayna yadhabuuna biha, janaasadan xaggay u wadaan? Waxaa ka horeeya oo cadaab ah oo caro Ilaahay ah ayay u jeedaa. Wuxuu leeyahay Nabigu sala allahu calayhi wasalam: yasmacu sawtaha, sawdkeeda waxaa maqlaya kulla shay, sawaa'un kaana min alaxyaa aw min aljamaadaat. Shay kastoo makhluuqahoo Ilaahay abuuray, wax naf leh iyo waxaan naf lahaynba, qayladeeda way maqlayaan, ila alinsaana, insaanka mooye. Insaanka waa laga qariyey. Walow samicahu, hadduu maqli lahaana, saciq ay maata, naxdin buu u dhiman lahaa. Waliajli dalika ayaa baabkan baabka ka dambeeya wuxuu yahay maydka waa la dedejiyaa, lama hayo, waa la dedejiyaa. Caadada annagu aanu leenahay oo mawdkii maydkii uu maalmo oolayo, hebelaa imanaya, hebelaa ka imanaya Maraykan, mid kalaa ka imanaya sharqiga, mid kalaa xagga ka soo socda, ha la sugo, hayru mashruuc waay, waa in la dedejiya. Ilaahay khaatimada noo hagaajiyo. Waxaa soo aroortay fi xadiidi Albaraa ibni Caazib radia allahu tacaala canh, qofka saalixa ah, janaasada saalixada ah iyo janaasada hayra saalixada ah, farqiguba wuxuu ka bilaabmayaa muuqashadiisu markay sakaraatulmowtku soo xaadiro. Sakaraatulmowtkii markuu yimaado oo ajalkiisii dhammaado oo malakulmowtkii loo soo diro inuu ruuxdiisa qibdoodo, keligii ma imanayee, malaa'ig kalaa imanaysa. Marka qofkan saalixa ah waxaa soo xaadiraya munaasabadiisa ruuxda laga qaadayo malaa'ig lagu magacaabo malaa'ikatu raxma baa imanaysa, oo kafantii ay ruuxdiisa ku qaadi lahaayeen wata, xanuud iyo waxyaalo lagu udgiyo jannada kala yimaadeenna wata. Yacnii kafanta iyo xanuudkaba jannaday kala yimaadeen. Iyagu ruuxdan soo qabashadeeda nafta laga qibdoodo shaqo kuma leh. Malagan malakulmowt, qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum, isagay shaqadii tahay, halkaasay fadhiisanayaan iyagu. Markuu nafta ka qaado iyagaa kala wareegaya, kafantoodii bay gashanayaan, xanuudkoodii iyo barafuunkoodii bay gashanayaan. Amaa qofka hayr saalixa ah, malaa'ig waxaa imanaysa iyaguna la yidhahda malaa'ikatu alcadaab. Allahuma inna nacuudu bika min alcadaabi wa xaali ahli alcadaab. Kuwaasaa soo xaadiray, iyaguna kafantooday wataan. Labadoodaba farqiyaa u dhexeeya. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayh wasalam, qofka mu'minka ah marka adduunye ugu dambaysa aakharana ugu horeyso, waxaa soo degayoo imanaya malaa'ikatun biidu lwujuuh kaana wujuuhahum ashamsu, malaa'ig wejiya cadcad oo wejiyadooda iyo caddaanka aada moodaysid qorax. Caddaanku wuxuu ku tusinayaa farax iyo bishaaro ayaa imanaysa, oo weliba wataan Muxuu ahaa kafantii iyo baraafuunkay jannada kala yimaadeen, halkaasoo kale fadhiisanayaan, waa malaa'ikatu raxma. Markaasaa nafta markii laga qaadayo qofkan mu'minkaa ayaa loo bishaaraynaya: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wafi alaakhira walakum fiiha ma tashtahi anfusukum walakum fiiha ma taddacuun nuzula min gafuurin raxiim. Markaa nafta laga qaadaya malaa'igtaas u iman isagoo weli wax garanaya yaa loo bishaaray. Marka ina aladiina qaaluu rabbuna allah, kuwii yidhaahdeen rabbiga yagu waa allah oo alla rumeeyeen oo iimaankii la yimaadeen, uma istaqaamuu, ku toosnaadeen diinkii, tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'igtaa soo degayso bishaaro wada, malaa'ikatu raxma cinda almowt. Markaasaa la leeyahay anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, meeshaad u socotaan hortiinna waxa jiro aakhara ah ha baqinina, cumrigiinnii hore oo tegayna oo gadaalana ha ka murugoonina, wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, ku bishaaraysta jannadii la idin yaboohay. Intaa markay naftu maqasho oo bishaarada ay maqasho ayuu markaa isagu naftii dhiibayaa oo deeqayaaba. Markaasay si fudud uga bixi naftiibaa waxay u baxaysaa maaragta kamaa takhruju alqadratu min fi siqaa, sibraar meel kora lagu xiray oo afka laga furay, furka hoose laga furay, biyo ma ku baaqi ahaanaya? Maya, dhibicda ugu dambaysaabaa hurgufmaysa haddiiba. Sidaasuu naftii u bixinaya. Markaasay baxaysaa, wa hiya tafuuxu ka atyabi nafxatin wujidat calaa wajhi alardi, iyadoo u soo udgaysa arlada korkeeda wax laga udgiyey waxa ugu uduga fiican bay bixi. Markay baxdaba waxaa qabsanaya malaa'igtii soo xaadirta, malaa'ikaturaxma ahayd. Markaasay yeelayaan, waxay dhex dhigayaan kafantii ay wateen iyo baraafuunkii ay wateen, iyadoo udugeedii udug kale loogu daray bay samada la aadayaan. Marka samaday la aadayaan. Ilayhi yascadu alkalimu alayibu waalcamalu asaalixu yarfacuhu. Arwaaxdii mu'miniinta samada lala aadayaan, udugeedii bay urinayaan ahlu samaa, malaa'igtii ahlu samaa ahayd. Markaasay leeyihiin naf wanaagsan oo mu'minada oo Ilaahay raalli ka yahay baa Ilaahay qibdooday, waa tuma? Markaasaa lagu sheegayaa magacyadii uu lahaa, magacii ugu wanaagsanaa oo la leeyahay waa ruuxu fulaan ibnu fulaan. Markaasaa albaabada samada loo furi oo albaab kastaa qolada joogtaahi jeclaanaysaa in ayaga laga soo geliyo. Markaasaa samo walba malaa'igta joogtaahi sii sagootinayaan ilaa samada kale laga gaaro, ilaa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu yidhaahdo marka malaa'igtii ruuxdooda waday Ilaahay intuu u naxariisto u dambi dhaafo uu leeyahay addoonkayga ruuxdiisa ku celiya, ku celiya dhulka, ku celiya dhulkan ka abuuray, isagaa lagu celin doonaa, isagana laga soo bixin doonaa. Wuxuu kaloo ku darayaa uktubuu isma cabdii fii ciliyiin, ciliyiinka ku qora. Kalaa ina kitaaba alabraari lafii ciliyiin wamaa adraaka maa ciliyuun kitaabun marquumun yashhaduhu lmuqarabuun. Kitaab meel sare yaalla oo jannada yaalla oo Ilaahay uu ku qoro ahlu jannaha magacyadooda oo malaa'igta xafadadaahi mooye cid kaloo daalacan kartahe aynan jirinin yaa magaciisa lagu qoraya. Marka markii qofka la geeyo qabrigiisa loo wado, waa markaa markuu leeyahay waa naftaas wey waxa odhanaysaa qadimuunii qadimuunii. Qabriga markii la geliyo oo ciidda lagu xaaraa naftiisii lagu soo celinaya. Markaasaa malaa'igtii imtixaanaysana u iman, wayna soo martay axaadiis badan oo taa tilmaamaysa. Su'aaladihii la weydiiyena wuu ka jawaabaya. Markaasaa loo leeyahay nam saalixan, Adoo saalixa iska seexo, iska hurud. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay: an sadaqa cabdii, faafrishuuhu min aljanna waalbisuuhu min aljanna waftaxuu lahu baaban ila aljanna. Jannada uga gogla, jannada uga labisa, albaabna jannada uga fura. Markaasaa albaabka waxaa uga imanaya udugeedii iyo neecawdeedii iyo wanaaggeedii. Markuu arko, ilaa qabrigu waa awalu manaasili alaakhira, markaasuu ogaanayaa waxa u dambeeya oo jannadii ihi inay ka qiimo badan tahay waxaan uu haysto. Markaasuu Ilaahay baryayaa: allaahuma aqim isaaca, allaahuma aqim isaaca, allaahuma aqim isaaca. Ilaahu qiyaamadu ay dhacdo. Limaada? Kay arjica ilaa ahli, si aan jannadii iyo gurigayga iyo ahalkayga ugu laabto. Markaasaa loo leeyahay: uskun, iska joog, weli waaye waxbaa haray, weli adduunyadii baa wax ka haray. Nasal Allaha tabaaraka wa tacala an yajcalana min haulaa. Hadday hayra saalixa tahay marka, waa midaan marka dhahaysa: yaa weylaha ayna tadhabuun. Malakulmowtku markuu yimaado ayuu la hadlay. Markaasuu leeyahay: naftaan xuntaahee qurunka ahay ee jasadka qurunka ku jirtay, Ilaahay caradiisa iyo cuquubadiisa u soo baxa. Intaa markay maqasho ayuu ku cararayaa, jasadkii ku kala cararaya ay ku dhegay. Markaasaa waxaa looga bixinayaa si khasab ah, fayuntazacu kamaa yuntazacu assafuudu min asuufi almabluul. Biraha ganaganaha loo qodxaha leh oo guryaha lagu wareejiyo, suuf qoyan haddaad saa ugu dhufato wuu soo wada qaadan. Ka siib haddaad maagto ma ka siibmaya? Wuu ku jarmayaa, soo ma? Saasoo kale looga siibaa nafta. Nacuudu billaahi min dalik. Calaa kulli xaal, iyadoo qurunka ka soo haadaya lala yaabo, samadaa lala aadaya, albaabadoo dhanaa laga xiranaya marka samada. Markaasuu Ilaahay qur-aankiisa ku leeyahay: laa tufataxu lahum abwaabu asamaa walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaat. Jannada samada albaabadeeda loo furi maayo, jannana ma gelayo ilaa neefka geelaahi cirbad daloolkeeda uu ka galo. Suuragal ma tahay? Nacuudu billahi min dalik. Calaa kulli xaal, waa qoladan marka loo oranayo, marka markii la wado janaasadii ay leedahay, muxuu ahaa, yaa weylahaa ayna tadhabuun, tani hoogtaye xaggeedu wadaan. Nacuudu billahi min hadihi alxaala, Ilaahay baan ka magan galnay. Waxyaalaha qariibka runtii, nin dhakhtar ah oo sheikhna ah, daacina ah baan ka dhagaystay. Ninaan u imid buu yihi, aan camaliye ku sameeye, wadnaha ka qalay. Markaasuu tabaarayaa buu yihi. Wuxuu leeyahay: yaa doctor, yaa doctor, ana biamuut, uu leeyahay, waan dhimanayaa, waan dhimanayaa. Dhakhaatiirta marka waxaa caado ah qofka waa geesinimo geliyaan. Waxaan idhi: waa fiican tahay, kaama muuqato arrintaase, isdeji. Markaasuu yidhi: yaa doctor, inii araa maa laa tara, inii araa maa laa tara, inii araa maa laa tara, buu ku celceliyu yidhi. Waxaadan arkayn baan arkayaa, waxaadan arkayn baan arkayaa, waxaadan arkayn baan arkayaa. Inii araa malaa'ikata alcadaab, buu yidhi. Nacuudu billahi min dalik. Xaaladahaasoo kale markaad marka dhegaysatid, naftu waa baqi, waad carari, khaatimada waxay noqon doontaa ma ogin, maxaan ku dhiman doonaa ma ogin. Ilahay horta baryihiisa aan badino insha Allahu tacaala. Ilahay subxaana wa tacaala khaatimo wanaagsan aan ugu khatimo. Intan adduunyada joognana aan ku dadaalno intaan kari karno istiqaamada. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Insaanku sida qaalibka yamuutu calaa maa caasha calayh, wuxuu ku barbaaray uu ku noolaabuu ku dhiman. Ilaahay subxaana wa tacala waan ka rajaynayna inuu khaatimo wanaagsan noogu khatimo, khaatimo wanaagsan Allah noogu khatimo. Kalimatu shahaadatain Ilaahay ha ka dhigo kalaamka iyaga ugu dambeeyan adduunyadan uga baxno, aakharana aan ku qaabilayno. Xaaladu ma sahlan runtii, waa iska muqafaliinan iskana, wax badanaan mognahay, wax badanaan mognahay, laakiin waxyaalaha nusuusta sharciga ah ay soo bandhigaysa arrin sahlan maaha. Ilaahay subxana wa tacala khaatimada hanoo hagaajiyo.
Annaga iyo waalidiintayada iyo abayaalkayaga iyo ummahaadkayaga iyo awlaadayada iyo aswaajtayada iyo aqribadayada iyo axbaabtayada intaan jecelnayn, ayaguna Ilaahay dartii nagu jecel, Ilahay subxana wa taala khaatimada nagu khaatimo wanaagsan Ilahay noogu khatimo, Ilaahayna haynagu kulmiyo fi daari karaamatihi fi jannaati alfirdows, inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. وإلى هنا، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.